Jahanabada dhexdeedana dadka ku waaraya oo ku jiro kuwa khasaaray adduunka iyo aakhirada inuu ka mid yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaa noogu caddeeyey. Waxaa kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan diinta walaal nagula ahayn. Waxay kaloo aayaadkaasuna bareen inuusan dadka muslimiinta agtooda xurmo iyo sharaf ku lahayn, oo in xoolihiisa la dhaco lana dilaa ay bannaan tahay haddii dawla islaamiya jirto. Sidaas ayaa Allah noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid ku sugan saxiixaynka uu ku odhanayaa: bunaya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir dushood. Midda ugu horreydaa waxa weeyaan qiritaan la qiro Allah mooyaane macbuud kaloo xaq lagu caabudaa inuusan mawjuud ahayn, Muxamedna uu yahay rasuulkii Alla soo dirsaday. Tan labaad waxa weeyaan oo islaamka tiirarkiisa ka mid ah salaada oo la hagaajiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan sakada oo la bixiyo. Tan afaraad waxa weeyaan ramadaanka oo la soomo. Tan shanaadna waa beytka Alle oo loo qasdoo la xajiyo. Beytka Alle waa xaramkeed. Shantaa tiir ayay diinta islaamku ku dhisan tahay. Tiirarkaasu waxay la mid yihiin tiirarka aan annagu garan karnoon taabanayno guryaha lagu dhiso. Guri haddii la dhisee derbiyadiisa mid kamida la jebiyo, intifaac ma lahanoo waa dumayaa. Shantaa tiir ee islaamku iska leeyahay mid kamida qofkii layaca ee ka taga ama diidaana waa mid diintii islaam ka dundumiyey oon agtiisa wax khayr la yidhaah aysan jirin. Axadkii Allah qira, rasuulkana qira oo aan salaada dukanin waa nin islaamkii dundumiyee ku gaaloobay, salaadii dukashadeeda wax laga aqbalayaan aysan jirin. Qofkii Allah qiro, rasuulka qiro, salaada dukada, sakadana bixi waaya, waa sidaa oo kale, waa qof aan xurmo lahayn oo diintii dundumiyey. Qofkii salaadii iyo sakadii iyo tawxiidkii la yimaada laakiin ramadaanka soomi waayaa kadalik. Inta kale qofkii sameeyey xajka ka tagaa kadalik. Shantaa rugni waa shan rugni oo aan kala hari karin, oo laga doonayo qofku inuu qalbiga ka rumeeyo, carabka xaqnimadooda uga dhawaaqo, xibnahana uga camal falo. Hadduusan qofku sidaa yeelin wax laga yeelayaa ma jiraan. War salaada qofka hagaajiyaa waa qof diinta hagaajiyey, salaada qofka ku cayaarana waa qof diinta ku cayaaray. Waxaana xadiidkaasu caddeeyey rugniga ugu horreeya, tiirka ugu horreeya islaamka waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Tiirka labaad oo haddii aan lala iman kii hore uusan meel istaagi karinna waa iqaami salaad weye, waa salaadoo la hagaajiyo. Marka salaada nin ka tegey waa nin tiirkii labaad ee diintu isku taagi lahayd ku cayaaray, xagow islaamnimo ku helayaa? Waxay dadku leeyihiin laa ilaha ila allah muxamadu rasuulullah sow furihii islaamka ma ahan oo diinta laguma soo galo. Waa run, faro way tahay oo miftaax waaye, laakiin dadku waa inay caqli yeeshaan. War marka dadku ay furo samaynayaan, guri lagu furo ama sakatuuro ama qunful oo kale, furo walba ilka oo wax ku furo leeyahay. Laa ilaha ila allah waa furihii birtii oo kaliya wey, ilkihii yar yarkaay oo albaabka ku furi lahayd u samay, oo salaadii hagaaji, oo sakadii bixi, oo ramadaanka soom, oo xajka alla aad haddii Ilaahay awood iyo xaala ku siiyo. Rumaysnaanna inuu xaq yahay. Haddaadan taa yeelin wax diina inaadan gacanta ku haynin ogada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey, xadiid ayuu noo caddeeyey oo noo sheegay, yani bani aadamka salaad walba marka la gaaro in uu malag inta istaaga leeyahay naarta iska damiya. Marka dadka aan salaada dukan salaad walba oo la gaaro in naar lagu shidayo ayuu nabigu caddaynaya. Wuxuu rasuulku yidhi: ina lilahi malakan yunaadii cinda kulli salaad yaa banii aadam quumuu ilaa niiraanikum allatii awqadtumuuha fa adfi'uuha. Alla waxaa u sugan buu nabigu yidhi malag naadiya salaad walba oo la arko kulligeed agteeda. Malagu muxuu odhanayaa? War bani Aadamow istaaga, naartiina isu taaga, adinku aad shideen oo iska damiya. Salaad walba waqtigeeda marka la gaaro malag baa istaagaya, wuxuu odhanayaa: war bani Aadamow, dabkaad adinku shideen iska damiya. Waxaa lagu daminayaa dabkaas in la dahaaro qaato oo la weyse qaato oo salaadii alle la dukado.
Haddaba u fiirsoo qofkaan salaadii alla dukan dabkaas ayaa ku shidan oo adduun iyo aakhiraba lagu shidayaa. Adduunkana xumaan, aakhirana cadaab, oo dabkaas ayaa lagu shidayaa. Marka waxaa lagu leeyahay qofka iimaan kale oo Rabbi rumaysano, dabkaas asagaa iska demi. Dabka laguu sheegayaa waa dembiga, maxaa yeelay dembiga cadaab baa lagu galaa ee Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Xadiidkaa Dabaraani ayaa ku qoray kitaabkiisa Mucjam al-Awsat la yidhaah. Anas binu Maalik baa laga wariyo, waa xasan. War Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War dabka demiya, war salaada dukada, war qofkaan salaada dukan saasaa dab loogu shidayaa. Laxdo walbaa la lacnadaya, Alla agtiisana cara ayuu ku leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo noo sheegaya qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waxay yihiin, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxaa ka dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda, oo qofku hadduu salaada ka tago macnaha waa gaalooba wey. Hadduu salaada iska dayo qofkii gaaloobay. Xadiidka asaga Axmed iyo Muslim baa qoray. Jaabir bin Cabdillah ayaa laga wariyey, lafdigaana wuxuu ku sumeeyey Axmed iyo Muslim. Lafdi kale ayaa jira oo Abi Daawuud qorayo oo kaa lamida, wuxuu leeyahay: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkiga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaada laga tago. Qofku hadduu salaada ka tago, Alla waa u shariig yeelo, hawadiisa u caabuday, waa gaaloobay oo nicmadii Alla siiyow inkiroo diinta bannaankuu ka tegey. Lafdigaas Abu Daawuud baa qoray. Nasaa-i ninka la yidhaha lafdiga ou qoray waxa weeye: laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri ilaa tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada wax u dhexeeyaa ma jiraan ilaa salaada ka tegitaankeeda mahane. Taas ayuu leeyahay nabigii Alle sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi lafdi kale ayuu qoray: bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada ka tegitaankeeda. Bal xadiidka alfaadiisa iyo duruqdiisa say yani u hadlaysa aada u eeg, oo lagu caddaynayo qofka aan salaada dukan inuu diinta banaanka ka tegey, wax ka dhexeeyaan aysan jirin dadka islaamka ee asaga. Ibnu Maajah waxuu qoraa isaguna lafdi kaloo odhanaya: bayna alcabdi waalkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada salaada ka tegitaankeeda ka dhexeeya. Xadiidkaa duruqdiisoo dhan baan sheegnay, Jaabir laga wariyey, wuxuuna ku sugan yahay Saxiixu Muslim, Musnad Imaamu Axmed, Sunani Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa-i iyo Sunan Ibnu Maaja. Dadka islaamka rabbigooda ka bageen, salaada Allena ha hagaajiyeen. Dadka aan salaada dukan ee islaamka lagu sheegayana ha layska deeyo, ilaa maba ahane. Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli wuxuu yidhi, sida xadiid Tirmidi ku sugan oo caddaynayo: kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam laa yarawna shay-an min alacmaali tarku kufrun hayra asalaa. Asxaabtii Nebi Muxamed waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam shay oo acmaasha kamida ka tegitaankiisa gaalnimo uu arki mayn salaada maahane. Salaada qofka ka taga gaalnimo ayay u arkayeen asxaabu Maxamed oo dhan. Acmaasha kaloo laga tagana qofka gaalnimo kula soo degdegi mayn, laakiin ninka salaada ka taga meel cad bay marsiiyeen. Saasay asxaabu Maxamed ahaayeen, waa asxaabtii nabiga sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkii Alle marka dadka maanta jooga ayagaa ka oqoon badan, maxaa yeele rasuulka Allah taariga gaal ku caddeeyey. Ma qof rasuulkii Alle gaal ku sheegay annagu marka soo aan leenahay islaam waa tahay noo imaad ay asxaabtii nabiga ku dayanaysay oo hadallada nabiga soo qaaday oo qur-aanka nabiga ka soo xifidana waxay ku tageen inuu gaal yahay. Marka adiga bal meesha kusoo marka asxaabtii nabigu waxay isku waafaqsanaayeen inuu ninkaa salaada ka tego uusan islaam ahayn. Marka walaalayaal, Allaha laga boqo subxaana wa tacaala, oo dadkan salaadii Alla diiday oo waajibaadkii Alla layacay oo inay Rabbi u dukadaan diiday, yaanan anagu ku qasbin oonan qasab uga dhigin inay ayagu islaamka iska yihiin. Ee Allaha laga boqo oo waajibaadka Alla ha la ilaaliyo, diintuna say tahay ha loo caddeeyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid kale ku yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa, faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga naga dhexeeya annaga iyo kuwa waa salaada, qofkii ka tagana diinta ayuu ka baxay. Calaamada lagu kala yaqaan muslimiinta iyo gaalada waa salaada, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu soo dhoweyn karay lagu nabadgelinayaa waa salaada. Salaada intay dukdukanayaan waa la nabadgelinayaa, kii duka diidana diinta islaamka inuu banaanka ka joogo ayaa ku cad oo waa lala diridaya. Marka salaadii sidaas buu rasuulka Alla uga hadlay oo ugu bayaaniyey ee Rabbi ha laga boqo.
Oo waajibaadkan alla yaan la yicin. Hana la ogaado camal walba oo Alla waajib ka dhigay qofkii ku jeesjeesa ama iska deeyee la imaad inta lagu yiraa oo loo caddeeyo la imaan diida inuu diinta islaamka uga baxayo. Waxyaalaha lagu gaaloobayo salaada oo laga taga keliya maahan, ashyaa badan ayaa jirta oo haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala aan cadday doono waqti kale oo dadkii qofkii mid kamida laga helo uu diinta uga baxay. Qofku hadduu xaraf diinta kamida inkiro ama uu ku jeesjeeso salaada ama ha dukada ama you dukana waa ku gaaloobaya. Qofka muslimkaa marka waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof u hoggaansan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga, oo wax kastoo lagu sheego kitaabka Alle iyo sunnada nabiga nafsadiisaba dhib ha ku noqotee samcan wadaacan u taagan. Haddii ay dhacdo inuu ku xadgudbana arkaya inuu qalad galay ee uu Rabbi u tooba keeno, waayo qofku waa bani aadam waana dembaabaya. Haddii dembigu kaa dhaco waa inaad ka qoomamaydaa Allana u soo laabataa, laakiin dembiga mid isku hoos fiican waa inaadan noqon, waa inaadan noqon dembiga mid iskula fiican oo arkaya inaad ku jirto wanaag iyo samaan oo dhan. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo aqora Nisaa'i. Waxaa la doonayaa dadka islaamka inay diintan sayta ugu dhaqmaan. War maanta dadka islaamnimada sheeganaya oo odhanaya diintan waa garanaynaa ayaa laga keri laaya xaqaanu soo yahay u dabaqa. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna alkufri waaliimaani alsalaa, faidaa tarakahaa faqad ashrak. Addoonka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa u dhexeeya waa salaada. Hadduu addoonku salaada ka tagana Alla waa u shariig yeelay. Oo macnuhu waxa weeyaan addoonku inuu iimaan leeyahay iyo inuusan iimaan lahayn oo Alla u shariig yeelow diintaa uusan rumaysnayn waxa lagu kala gartaa waa salaada. Qofkii salaada ka tagaa inuu mushrik yahay ee uu Alla u shariig yeelay ayaa la garanayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkii salaada dukadaana camal kalow diinta uga baxayo ilaa lagu arko inuu nin iimaan leeyahay ayaa loo soo dhowaynayaa loona garanayaa. Saasuu nabiga Alla leeyahay sala allahu calayh wasalam. Bal hadalka nabiga cajaa'ibtiisa u fiirsada dadka islaamka ah. Hadalka nabiga cajaa'ibta uu iska leeyahay wuxuu leeyahay qofka iyo gaalnimada iyo iimaanka waxa kala saaraa waa salaada. Qofku inuu diin leeyahay in kale haddaad kala garan weydo, bal eeg inuu dukanayo in kale. Hadduu dukanayo ilaa aad aragtid camal kale oo nafku cadow diinta uga baxayo iimaannimo kusoo dhaweeya inuu diin leeyahay. Hadduu dukan waayana ogow inuusan diin lahayn. Xadiidka Dabaraani ayaa sanad saxiixa ku wariyey, Toobaan saxaabiga la yidhaah ayaana laga wariyey. Qof walboo muslimahow si dhaba nusuustaas u eeg, Rabbiga ku khalqana ka baqo oo nusuustaas adigu ku dhaqan oo waajibka Allaha ka tegin, dadkana gaarsii oo si dhaba ugu caddayn. Ogow oo qof aan salaada dukan islaamnimo lagulama noolaan karo, qof la soo dhoweyn karana ma ahan, qof ehel hagaagsan kuu noqon karana ma ahan, ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Mucaad binu Jabal saxaabiga la yidhaah wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam rajul baa u yimid. Waxau rajulkii rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii camala idaa anaa camiltu dakhaltu aljanna. Rasuulkii Alla, waxaad i bartaa camal haddii anigu aan camal falo aan jannada gelayo. Camal haddii aan camal falo aan jannada gelayo, rasuulkii Allow ibar, ayuu yidhi ninkaasu. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tushrik billaahi shay-a wa in cudibta wa xurigta. Rabbigaa ha u shariig yeelin oo wax ha la wadaajinin, oo Rabbiga ku khalqay hawadaada iyo shaydaan iyo qabaliyad iyo wax daran ha la caabudin. Haddii lagu gubo ama lagu cadaabo ama wax kastoo xumaataa lagugu sameeyo, Rabbiga ku khalqay marnaba ha u shariig yeelin, oo awoodda uu iska leeyahay qola kale ha siinin, oo wixii uu kuu diray marnaba yow kaa weynin, wixii uu kaa reebana yow kugu arkin. Haddii uu kugu arkana si degdega ugu soo laabo isu dhiib, oo Allaha ku khalqay ha u shariig yeelin. Shirki oo dhan ka fogow. Dadka maanta jooga aqlabiyadoodu shirka ma yaqaaniin. Waxay u haystaan shirkigu inuu yahay in la yidhaahdo Alle waa laba ilaah midkood, amase la yidhaahdo kiniisada in la tago. War shirkigu intaa ma ahan oo kali ah. War waajib Ilaahay ku dul saaray Oo aad ogaato in Alla kugu leeyahay samay, haddii inta lagugu yidhaha aada samay weyso, ama marka lagugu yidhaha waxaan diintaa ku amartee fuli lagu yidhaha aad fulin weydo tira aniga nafsadeeda waxaa ma ogolo, dooqaygu kama helo, mushrik baato Allaad u sharig yeeshay subxaana wa tacaala. Shirkigu aad buu dadka ugu dhowaan badan yahay, laakiin dadku maba garanayaan.